Halkan waa isbitaalka Martiini oo ah isbitaal public ah oo ay dowladda leedahay oo ka shaqeeya danta guud, siiyana adeeg caafimaad bukaanada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Laga soo bilaabo bishii February 1-deedii ilaa ay hadda waxa aan aada ula daalaadhacaynaa oo la tacaalaynaa xanuunka COVID-19 oo aan galnay, maxaa la dhahaa, hirkii labaad oo runtii aada u saameeyey isbitaalka shaqadiisa, habsami socodka shaqada iyo adeegii loo bixinaya bukaanada intaba. Wuxuu kaga duwan yahay COVID-19-ka hirkan kii hore, waxaa badan hospitalization rate-ka, oo ah dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 inta u baahan in isbitaal la jiifiyo aada ayay u badan tahay marka loo barbardhigo marxaladii hore. Sidoo kale dadka isbitaalka soo jiifanaya waxay u badan yihiin dad ku jira xaalad aada u daran, severe ama critical condition, oo u baahan daryeel aada iyo aad iyo aad, maxaa u adag. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay hirkii hore, mortality rate-ka aada iyo aad ayuu u badan yahay. Guud ahaan dalka xanuunka number aada u badan oo u dhow ama u dhigma intii sanadka hore la helay ayaa xanuunka laga helay. Sidoo kale isbitaalka wuxuu qaabilay bukaano ka badan 1100 qof bisha February keligeed oo u imaaday bukaan socod, emergency, qeyb la jiifiyey iyo in ku dhimatay intaba. Xanuunka nooca COVID-19 ee aan la tacaalayno waxaan u badinaynaa inuu yahay variantiga cusub ee ka jira ee hore uga dhacay wadamada South Africa iyo Ingiriiska. Marka la fiiriyo clinically sida uu xanuunka dadka u ridanayo iyo sidoo kale cases ka imaada ama imported caseka waxa loo yaqaano inay marka hore ka imaadeen wadamadaas oo xanuunka laga sheegayo. Confirmation labka uu u baahan yahay waxaa inaga caawinaysa WHO, maadaama genetics sequencega ama genomaha genetic variation COVID-ka qalabka lagu baaro uusan dalka oolin, wadamo badan oo annaga nala midana uusan haysan. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala toddobaadkan inaan helno jawaabo 600 oo sample ah oo la diray variantiga COVID-19 aan la tacaalayna waxa uu yahay. Intaas markaa uga baxo xanuunka COVID-19, isbitaalka Martiini wuxuu waajahayaa caqabada aada u culus oo la xiriira la tacaalidda bukaanka, laakiin waxa aan bixinaynaa sidoo kale dadaal aada iyo aada u badan oo extraordinary ah oo hadafkiisa uu yahay in la badbaadiyo bukaanka. Maadaama xanuunku aada ugu faafay bulshada oo ay jirto community transmission baahsan oo uu guri walba galay oo aysan dadku kala fogeyn, aysan isticmaalin public health measurementska sida maskiga, gacmo dhaqashada, oo ay goobaha laisugu imaada aada u buuxaan, waxaa aada u sahlan xanuunka faafidiisa. Wuxuuna marba marka ka dambeysa gaarayaa meelo meelo cusub oo ay gobolada ka mid yihiin, wuxuuna aada u soo ridanayaa dadka nugul oo waayeelka ah, dadka xanuunada kala qabo. Variantigan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, dadka xanuunka uu qabanayo waxay isugu jiraan dad da-aad oo dhan, dhalinyaro ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaa ayadana ku jirto dad ay da-dooda ka yartahay 30 sano oo xanuunka uu ku dhacay, qaar ka midana ay u geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga duwan yahay variantiga kale, way u siman yihiin lab iyo dhadig, oo marka hore waxaa aada xanuunka ugu badnaay labka ama male-ka ama ragga, laakiin hadda isbitaalka lasoo jiifiyay dadka iyo dhimashada intaba way u siman yihiin rag iyo haweenba. Waxaan siinaa dadka daryeel caafimaad oo isugu jira daaweyn, la talin iyo baaris, oo ah isbitaalka Martiini waa xarunta ugu weyn ee lagu sameeyo baaritaanka COVID-19 oo ay dadka imaadaan. Isku celcelis maalinkii sida uu COVID-19 u bilowday, in ka badan 150 ilaa 200 oo qof ayaa la baaraa oo loo fidiyaa adeega baarista COVID-19 oo kulligeed bilaash ah oo lacag la'aan ah. Qofkii isaga shakiya xanuunka, qofkii calaamadaha arka oo bukaan socod ah, isagana waan baarnaa. Sidoo kale waxaa isbitaalka 24 saac u shaqeeya dadka xaalad degdeg ku imaado emergency-ga oo iyagana baaritaan COVID-19 loo sameeyo, la jiifiyo intay suspectiga yihiin, markii la xaqiijiyana sidoo kale loo bedelo meesha waarka isolationka oo xanuunka lagula tacaalo. Laga soo bilaabo 1-dii February ilaa ay hadda isbitaalka waxaa ku geeriyooday runtii dad aada u fara badan. Mortality ratekeena runtii xaqiiqa aada u badnaa.
Waxaana mar walba la wadaagayna bulshada xaqiiqada limitationka aan haysano iyo dhimashada jirta. Runtii waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto. Dadka isbitaalka imaado 75% waa dad ku jira xaalad aada u daran, waa dad muddo badan isbitaallo private jiifay ama isbitaallo kale, qaarkoodna guryaha lagula tacaalayay oo haamanka oxygenka ama oxygen concentrators inta guryaha dhigtay iskula tacaalayay, oo isbitaalka soo gaara mar survival chancekooda uu aada u yaryahay, oxygenkooda uu aada hoos ugu dhacay, xubnahooda qaar ay naafoobeen, maxaa la dhahay, ama kooma ku jiro ama subconscious ama kooma camal ah oo restless ah, maadaama oxygenka yaryahay. Waxaan qaadanay go-aan ah inaan albaabada u furno bukaanka nooc kasta ay yihiin, xaalad kastay ku jiraan, isbitaal walbay ka imaadeen. Markii isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalada qaar bukaanada culus ay iska soo direen ama ay xamili waayeen culayska, Martiini waxay noqota optionka kaliya ee dadka imaadaan. Waxa aan awoodnay daryeelkeen intuu la egyahay inaan u fidinno ayaan go-aansano, maadaama isbitaalka public, maadaama ay dadku leeyihiin, maadaama ay dowladda leedahay, waxaan ku qasbannahay inaan option kale jirin oo dadka kula tacaalno. Sidaas darteed waxaa aada u batay culayska isbitaalka uu qaadayo, maadaama ay bukaanada xaaladda ku imaanaya ay baahidooda aada u badan tahay, ay u baahan yihiin cylinder oxygen oo 2000 oo liitar ku xiran saacad walbo ama labadii saac, oo kordhisay baahida ama demandiga oxygenka, oo ka dhigtay tiradii aan isticmaali jirnay wavekii hore tiro ka saddex ama shan jibaar ah mararka qaarkood. Dadka isbitaalka imaanaya sidoo kale waxay u badan yihiin in ka badan 80% dad xanuuno raaga qaba, chronic disease waxa loo yaqaano, dad beerka ka xanuunsan, dad kelyaha ay fariisteen, dad dhiigkar qabo, dad sokor qabo, dad xaaladahooda aada runtii u culus yihiin, oo xanuunkaana uu soo rito oo uu tabar dhigo, maadaama u nugul yihiin oo difaaca jirkoodana uu aada usii hooseynayo, ay aada iyo aada u adkaato.